Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawade, kulan wacan oo wanaagsan. Halkan waa telefishinka Horn Cable, xafiiskiisa magaalada Muqdisho. Waxaad ku soo dhawaataan warka habeen, waxaana caawa idin waramaya anigoo ah Liibaan Boolow. Qodobada wararkayga aad ku daawan doontaana waxaa ka qayb noqonaya: Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa qaabilay orodyahanada kale ah Mo Faarax iyo Cabdi Nageeye. Madaxweynaha muddaxileedkiisu u dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajona waxa uu kulan la yeeshay amiirka dalka Qadara. Hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee UCIDna waxa uu sheegaya in loo baahan yahay in xilligan wadahadal lagu dhammeeyo colaada ka aloolsan gudaha dalka Itoobiya. Waxaa sidoo kale warkayaga aad ku daawan doontaan xukuumadda Somaliland oo digniin u dirtay shirkadaha isgaarsiinta, taas oo ku saabsan in aysan fariimaha raalliga ka hena shacabka ay u diraan. Waxaa sidoo kale idiin haynaa dowladaha Uganda iyo Koongana waxa ay si wadajir ah weerar ugu qaadeen ururka hubaysan ee Dacish. Qodobadaas iyo kuwo kale oo xiise leh ayaa warkayaga ku daawan doontaan. U diyaar garoowa ambaqaadka warkaasi oo dhammaystiran aad daawataan goodhow, insha Allah.